بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Samsam Maxamed Aadan. Waxaan aada ugu faraxsanahay Ciidalfitrida oon kala qayb galay faamligayga. Waxaa iigu dambeysay 13 sano ka hor inaan la ciido. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hooyaday, walaalahay, caruurtii walaalahay dhaleen, dhammaan faamligayga aan la ciido. Ciyaalaan ayeeyo wahay baan imika arkay, Caaliya iyo Suhuur. Waa ciid runtii aniga ii sameynaysaa micno aad u ballaaran. Waxaan filayaa in insha Allahu tacaala bishii Rabadaan ee aynu soo soonaynayna in Ilaahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan ka aqbalo, sanadkaa sanadkiisana nabadqab iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan tahniyad ballaaran uga dirayaa oo aada u qaaliya oo meelnaba aanan kusoo koobi karin. Marka ugu horreysa hooyadii Faadimo Cumar Gaafane oo ah hooyo aad qaali igu ah. Waxaa kaloon halkan hambalyo u dirayaa oon tahniyad uga dirayaa Ciid Alfitrida walaashii Khadre Maxamed Aadan iyo caruurteeda dhammaan, Ruqye Maxamed Aadan iyo caruurteeda, Maxamed Maxamed Aadan caruurtiisa, Kawsar Maxamed Aadan iyo inankeeda iyo odaygeeda. Waxaa kaloon halkan tahniyad uga dirayaa Nimco Maxamed Aadan, Bashiir Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah gurdambeyska hooyaday, walaashay Umal Khayr oo Suudaan nagaga maqan oon jeclaynayna nala ciido oo aan nala ciidin, Cumar Maxamed Aadan iyo inankiisa iyo xaaskiisa dhammaan. Waxaan halkan aad tahniyad labaad uga dirayaa Cabdilla Cali Yuusuf oo ah nin qaaliya, runtii si fiican igu soo dhaweeyey, ahna ii suurtageliyey in aan halkan barnaamijkan ciidda kasoo tahniyadda ka diro. Inantayada qaaliga ah habarta wahay Sucaad Aadan Nuur iyo inanteeda Caaliya. Waxaa kaloo halkan tahniyada ugu diri lahaa dhammaan odaygayga, saygayga qaaliga ah Faarax Cabdi Ismaaciil, dhammaan faamiligiisa, hooye Shamis Muuse Faarax, Fuaad Cabdi Ismaaciil iyo dhammaan ilmo Cabdi Ismaaciil meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa runtii Yuusuf Cali Yuusuf oo ah ninka kamrada iga duubaya inaan la socdo, inkastoonan magaciisa aan ii sheegin, oon ka xumahay inaanan hore u baranin, Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan waa ciid aniga qaali runtiigu ah. Waxaan ku ciiday waddankaygii hooyo. Waxaan rajaynayaa inaan in badan oo kalena kusoo noqon doono haddii Ilaahay ii qadaro. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Inantan habaryarta u ahay Sucaad Saalex Cismaan oo aan isku barnay ciidan bishii Rabadaan ayaan iyadana ka ilaaway, aad baan uga raaligelinayaa. Samsam iyo inanteeda yar lafteeda waan ilaaway, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soo fadhiista de.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan xaggan ka salaamayaa familykayga, all my family, iyo nantayda Caliya iyo aabaheeda Cabdillahi Cali Yuusuf iyo dhammaan Macali Yuusuf oo dhan oo kala maqan dunida daafay jooga.
Hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan salaamayaa familygayga, family Bakaal, meel kasta uu joogo. Waxaan aada u salaamayaa walaalahayga aan maanta aanan wada ciidayn, oo ay ugu horeysa Kosar Maxamed Aadan iyo sayigeeda Fuad Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Maxamed Aadan iyo labadiisa caruura iyo Yaaquub iyo Anwar iyo Hana. Waan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaan aada uga salaamayaa walaalkay qaali manah seedigay Faarax Cabdi Ismaaciil iyo Idriis Cabdi Ismaaciil iyo Hood Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaya walaasha Malkheer oo aanan xagga wada ciidaynin oo Suudaan ku ciidaysa. Waxaan ku xijisiinayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, walaalkay Cumar Maxamed Aadan iyo xaaskiisa oo Suudan ku ciidaya, oo leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aada u salaamayaa inuu ciid wanaagsan u leeyahay familiga Gaafane oo ay ugu horeyso hooyada Faadimo Xaaji Cumar Gaafane, oo mana noqonaysa maama Faadimo Xaaji Cumar Gaafane, Iyo walaalaheeda meel kastay kala joogaan, inta dalka joogta, inta maqan, aynan manta wada ciidaynin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabta dhammaan aad baan salaamay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad baad salaamantiin dhammaan ummadda muslimiinta, aad baan wada salaamaya. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Cali Yuusuf, waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciid Alfitriga awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta. Waxaan kaloo salaamayaa bahaweynta saxaafadda ee noo suurtagelisay munaasabaddan inaan uga gudbinno salaanta gaarka ah dhammaan dadka Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga ay ugu horreeyaan Abu Cali Yuusuf iyo Cashe Muuse Qaalib iyo walaalahay. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan dadka shacbi weynaha ku nool magaalada Boorama. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Ilaahay naga aqbalo soonkii aad soo wadeen, camal saalix iyo cibaado suubanna haniigu bedelo, rabadaantaa rabadaanteedana iyo ciiddaa ciiddeedana haniigu gaarsiiyo camal saalix iyo cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Meel, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta qurbaha joogta iyo kuwa gobolka jooga, gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyba. Waxaa kaloon halkan aad uga salaamayaa hooyaday oo aan aad u jecelahay, Khadra Muuse Faarax, iyo dhammaan faamigayga. Waxaa kaloon aad u salaamayaa adeerkay Cabdisaaq Axmed Maal oo ah qof aad iigu weyn, iyo dhammaan waxaan salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaana. Haddaan is idhaahdo mid mid u sheegtid, dad badan baa i cadhoon doona. Marka cid kastoo magacayga muuqayga garanaysa waan salaamayaa, iyo saaxiibkay Bilibili iyo Yuusuf Cali Yuusufba aad baan u salaamayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaasheeda meel walba ood joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka ciidda ee salaamaha. Agteeda waxaa taagan xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac. Ciid mubaarak, Asad. Yaad jeceshay inaad halka ka salaamto?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday, qaraabadayda, dhammaan asxaabtayda, maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha ugu horeeyo, maamulka degmada, dhammaan ummadda reer Somaliland intaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku ciidaysa farxadda iyo bashbashka iyo barwaaqada. Gaar ahaan waxaan salaan u marinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee ku ciidaya Ciidulfidriga. Waxaa kaloo halkan ugu dirayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ka siiya gobolka, ummadda gobolka Awdal, waayo maanta waa maalin farxada, jawigu wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay ummad meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasha, waxaan leeyahay waa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina saalix alacmaal. Ilaahu sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo meel kasta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soo jeedinayaa bashbash iyo barwaaqe, caafimaad iyo cimri dherer, ciiddaa ciiddeeda inay ku gaadhaan nabad iyo caano.
Yaad jeceshay inaad halka ka salaanto?
Waxaan jeclaa inaan ka salaamo gebi reer Boorama say u dhan yihiin oo dhan, ummadda reer Awdal say u dhan tahay, gobolladu say u dhan yihiin, magacayga wixii garanayo.
Mubaarak. Waxaan salaamayaa horta TV-ga Somaliland. Marka xiga waxaan salaamayaa gabadha iyo Maxamed. Saddexaadka waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, asxaabteydii iyo xaggan ila joogta. Waxaan ilaahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogtaba. Waxaan u dirayaa salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaa kaloo salaamayaa TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaan u salaamayaa saaxiibkay Caafi iyo gabadhiisa Hodan Caafi iyo Maxamed Weriye Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba asxaabtaydii. Waxaa kaloo salaamaya dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba akhyaartii intii magacayga garanaysay iyo muuqaygaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa carruurtaydii iyo xaaskaygii. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciiddeeda farxad iyo guul Allah inagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay bahda
Caam wa antum bikhayr dhammaantiinba. Halkan waxaan ka salaamayaa cid kasta oo muslima, cid kastoo garanaysa magacayga, gaar ahaan hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Awdal Odil iyo reer Somaliland siday u dhan yihiin. Khaasatanna waxaan sii salaamayaa waalidiinta iyo ardayda iskuulka MBK. Anu waxaan ahay maamulaha MBK International School. Marka waxaan leeyahay hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo dambiyada, Ilaahay subxana wa taala hanoo dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan bashbash iyo barwaaqo, allahuma aamin. Ilaahay subxana wa tacaala ha noogu yeelo, allahuma aamin ya rabb alcaalamiin.
Rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Yuusuf, ahna gudoomiyaha ururka YUSOM. Waxaan kaloo ku hadlayaa afka ururka YUSOM, waxaan kaloo ku hadlayaa afka Student Unionka Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan organizationka YUSOM qaybihiisa kala duwan, waaxihiisa kala duwan ee ku leeyahay dunida daafeega. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saaxil acmaal, kullu caam wa antum bikhair.
Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma qabsada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ee furtay soonkii ciidalfitrida. Ayaan halkan uga dirayaa salaam ballaaran ummadda maxkamada reer Somaliland dhammaantood horta. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya haddana reer Awdal ayaan salaam iyo reer Salal oo halkan wada jooga, oon maanta isxamanayn, oo ciiddii u horraysay inay isxamanayn ah, oo wax kasta ay iskaga raalli yihiin ayaan halkan iyagana ka bogaadinaya. Halkan waxaan halkan marba saddexaad ka salaamayaa ummadda reer Soomaaliya meel kastoo joogaanba, weliba gobollada koonfureed. Waxaana leehay gobollada koonfureed, war 1960 markaynu xornimada qaadanay waxaynu samaynay waad ogeydeen inaannu bahal hadiyad ah, dowlad hadiyad ah aan inii keennay. Maantana halkay ku dambaysay waad ogtihiin oo inaad liqdeen. 23 sano waad degi laadihiin oo waad magaranaysaa nabadgelyaad dhisan laadihiin. Annaguna 23-ka sano nabadgelyaannu haynaa, idinkumaynu soo eegayna. Waxaannu ini leenahay walaalayaal, shalay saa inugu keenna waannu garanay, maantana sidaad tihiin waad garanaysaa. Waar noo hibeeyo oo waxaad tidhahdaan, waar bahaj shalay aad noo keenteen waannu kisban weynay, dowladnimo waannu dhalin weynay, dowladnimada idinkaa dhashaday, waar dowladnimo wayna aqoonsanay. Intaasay naga doonaynaa, intaa inaad mar qudhaha tidhahdaan ood noo soo celisaan hadiyaddii aynu siinay.
Naciimo. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyada Jabuuti joogta.
Maxaad ku leedahay? Ciid wanaagsan.
Aa.
Haba magacaa?
Ilhaan.
Ilaa yaad salaamaysaa?
Hooyada.
Iyo?
Iyo.
Soo jeeso.
Walaasha.
Maxaad ku leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Haba magacaa?
Asma.
Asma, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay xusay iyo walaalahay.
Maxaad ku leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Haba magacaa?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Maxaad ku leedahay? Ciid wanaagsan.
Aa.
Ayo, mahadsantahay yaabo.